Qisadii soo noqnoqotay oo galbeedkii way soo dhaaftay, libaax alamtara soo dhaaf. Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenni iyo gabdhaheenni. Markaasay madaxdeennina difaacaysaa oo ay waardiyeynaysaa. Maxaa la barayaa dadka? Khaniisnimaa la barayaa, khaniisnimuu fidinayaa. Ninkan dacwo iyo diin buu wataa. Baadariga imanaya waa khaniis, maalqabeynka imanaya waa khaniis, macallinka imanayana waa khaniis. Ilmaha meesha lagu ururinayo khaniis maa akhlaaq fiican ilmo kuu bari. Nin laba isku darsaday, labadii qowmu Luud, gaalnimo iyo khaniisnimo isku darsaday. Ninkaa waxa khayrka iyo wanaaggaad ka sugiyo isku bari muxuu yahay? Horumarka iyo wanaagguu kuu keeni muxuu yahay? Nin isagaba aakhariya adduunba Ilaahay fasaaday oo baaba'san, aakhariya adduunba wanaagguu kuu keeni maxay tahay? In la soo dhoweeya gaal khaniisna ah, kuwii Ilaahay dhulka intuu la gooyey dabagediyey dariiqoodii baynu haynaa. Saxiix, nabigu waa sheegay saa inaan samayn doono. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Kuwii idinka horreeyay jidkooda aad raaci doontaan, taaka taako, dhudhun dhudhun. Bahasha la yidhaahdo dabbada oo maasacagalayda ka yar, godkeeda hataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Fii riwaayatin saxiixatin lilxaakim fii mustadraki wuxuu yihi xataa mid hadduu hooyadii fuulo, hooyooyinkii baad fuuli doontaan. Haddii khaniisnimo difaacadeen, soo hadda inagu ma difaacanayno. Maxaa dhiman dariiqa in hooyadii uu fuuliyo inuu khaniis buunbuuniyo? Maxaa u dhexeeya? Wax yar baa u dhexeeya. Maalmo unbay u baahan tahay in la gaadho. Latattabicunna sanana man kaana qablakum waay. Waxaasi wax qof iyo mujtamaca muslima ay aqbalaan maaha. Wax laga aamusana ma aha in ummaddii muslimka ahayd khaniisiin loo buunbuuniyo lagu madax salaaxo. Ubadkii muslimka ahaydna kuwii Ilaahay dhulka intuu la gooyey dabagediyey xijaaratan min sijiilin manduudin la yidhi, ubadkii tarbiyadoodii loo gacangeliyo, arrinaan habboonayn waay. Gaal wabay isdhaamaaye haddana khaniis ah. War Ilaahay ha laga cabsado. War dadkan muslimiinta ama madax sheeganaya ama ay wax ka maqlayaan, ummaddan Ilaahay ha uga baqaan, ha ogaadaan waxa ay isdifaacayaan ay sababta u yihiin dembigii ka dhasha ilaa yowmi alqiyaama yuu ku soconaya, safxaadkooda ku soconaya. Berri xilka waad ka tegi, waadna dhiman, laakiin dembigaa daba dheeraada diiwaankuu kuu gelaya aakhiro. Markii Ilaahay ku weydiiyo maxaad waxaan dadka ugu sii dayseed, ugu difaacdood, ugu qiil bixisay, Ilahay aakhiro hortiisa maxaad dhihi adoo keligaa oo qaawan oo qabri ku jira? Marka lagu weydiiyo jidkuna uu yahay ama naar ama janno yahay, war Ilahay maxaad la hortegaysaan? War Ilahay aan ka yaabno. War waxaan waa wixii ummado lagu halaagay, meeshii lagu halaagayna maalin walba markhaati leedahoo la maro. Wabileyli afalaa tacqiluuna, dadka lala hadlaya inagu waye. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. War dadkaa fariintayadu hadday gaadhaysa Ilaahay ha uga baqaan dadka. Idinkuna ogaada oo aakhiru zamaan baa la joogaa, waqtigii calanka khaniisyada xataa yastaqniya arijaalu birijaali waannisaau binnisaa'i nabigu uu yidhi way muuqataa. Qiyaamo ma dheera, adduunkan gunaanadka iyo gebagabadiisuna ma foga. Dhaqan bedelankii iyo diin bedelankiibaa socdoo fidaya. Haddii aadan wax ka qaban karin, adu qayb ha ka noqonin, adu ha taageerin oo ha difaacin, aduu dembigaa garab ha u noqonin oo adoo meelfa ka jooga miisaanka dembiyadaada yaan lagugu darin. Aakharana gaal iyo khaniis buu difaacay ama u qiil bixiyey yaan lagu dhihin. Ilahi subxana wa taala ummadda Allah soo hanuuniyo, kuwana fidnadooda iyo sharkooda Allah inaga qabto.